Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Sheekada maanta aan idiin soo xulay waa qiso adiga ku saameyn doonta istikfaarta ku saabsan ninkan ganacsadaha ah, xaaladaha adag ee nolosha uu kala kulmay iyo sida Allah subxaana watacaala u badbaadiyey. Bal ila dhegeyso oo ila daawo ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Waxyaabahan ka faa'iidi doonana qaybta ugu dambeyso ayaan kusoo xiraya. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa jira dad badan oo runtii muuqaalkii ugu dambeey aan soo dhigay yiri muuqaalkan dhowr mar ayaad kusoo celcelisay. Macnaha muuqaalka haddii aad la socotay muuqaaladii hore waxbaa ka maqnaa, kana waan kusoo daray. Marka labaadna dadka qaar ayaa codsi iga yimid oo iga codsaday inaan mowduuca xoogaa sii balbalaariyo. Waxaa laga yaabaa muuqaal hore inta sameeyey xoogaha laga yaabo inuu ka kooban yahay, faahfaahintiisu aysan badnayn, laakiin kan aan jeclaystay inaan waxyaabo cusubna kusoo daro, faahfaahintuna xoogaha ay dheeraato. Sheekada maanta waa nin lagu magacaabo Muscab. Dabcan si fiican igula dhegeyso. Ninkan waxa uu yiri sheekadeeda ma ahan wallaahi mid mala'waal ah iyo sheeko si qosol iyo waqti dhammays qofka loogu sheegaya ma ahan, laakiin waa sheeko aniga aan la noolaa. Allah subxaana watacaala ayaana isbedel ila doontay. Tilaab walba aan qaaday ayaan kula wadaagayaa ilaa Allah subxaana watacaala xaggiisa aan toos ugu laabtay, waxyaabihii istikfaarta aan ka bartay iyo sidoo kale sida Allah subxaana watacaala xaaladeeda u bedelay. Sheekadeeda waxay ka bilaabanaysaa dhammaadkii sanadkii 2021-dii. Waxaan ahaa qof ka shaqaysanaya ganacsi. Alxamdulilah, arrimahaygu waxay ahaayeen bariga dhexe ayay iska ahaayeen, macnaha way iska degnaayeen, xaalad hoosena kuma jirin, xaalad kacsanaan oo meel saro oo qofka uu maanta ku taajiri karan maanan joogin. Ilaa qalbigeyga waxaa kusoo dhacay inaan mashruucan ganacsiga aan ku jiro mid kale aan abuuro, si mashruucaasi uu u kordho oo uu u ballaarto, ganacsigeygana uu u faafo. Laakiin haddana lacagta aan qaadanayo ee ganacsigan yar ii furan aan ka qaadanayay ma ahayn mid igu filnaa, ma ahayn. Markaasa nafteeda waxaan ku dhahay dhib ma lahan, waxaan ka qaadan doonaa deen bangiga, faa'iido fiican ayaan ka heli doonaa, mashruuca halkaasaan ka bilaabi doonaa, kadibna deyntan si degdeg ah ayaan iskaga gudi doonaa marka ay shaqadu si fiican igu kala kacdo. Wuxuu ahaa arrinkaasi arrinka keliya ee maskaxdeeda ka guuxayay, sida nin kastoo ganacsada ah uu haminayay suuqa inuu ka faa'iidaysto iyo fursadaha suuqa ka jira, iyo sida uu mar walba u habboon tahay qofka inuu fursadaha ka faa'iidaysto ayaan anigana sameynayay. Waxaan istusa marka inaan awood u leeyahay khatar walba oo iga hor imaada inaan xalin karo oo aan ka hortegi karo. Laakiin maxaa dhacay? Wax walba waxay ugu noqdeen cagsi ayay ugu noqdeen. Mashruucii cusbaa ee aan furay gebi ahaan buu istaagay, inuu dhammaystirmaba iska dhaafba. Ganacsigii hore ee asalka ahaa ee asagan aan isku ilaalinayana waxaan ku tilmaami karaa gebi ahaan muusan istaagin, laakiin qayb ka mid a wuu hakaday muddo 2 bil ah, 3 bilood ugu yaraan. Wax dhaqdhaqaaqa ma lahayn, faa'iida aan ka heli jira ma haysto. Xoogaa waxaa jira marka caqabad weyn ayaa si gaara ila soo gudboonaatay. Albaabka risqigii iga soo gelaya maalin walba waxaad u malaysaaba inuu iga xirmay, anigoo weli aysan ii caddeyn sababaha saxda ah. Waxaa laga yaabaa qofka markii uu sidaa oo kale ganacsigiisii wax ugu xirmaan inuu cillado badan sameynayo oo waxyaabo badan soo hor istaagayaan, maskaxdiisii uu dib ugu shaqaysiinayo. Laakiin ninkan Muscab, bal ila fiiri, markii xaaladan adag uu la kulmay muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi xaaladdaas waxaan ku jiray sanadkii 2000 oo maadaama ay ugu soo bilaabatay sidaan hore usoo sheegnay 21-dii, 22-diina waan ku jiray, 23-diina xaaladdaas ayaan ku jiray. Mushkiladdu mar walba marka ka dambeysana way igu sii kordhaysay. Waxaa intaaba ka darneedba markii sanadkii 2023-da dhexbartami la marayay, mushkilad xagga qoyska oo aad u weyn ayaa iga qabsatay gurigeyga. Cariiri xagga shaqada ah waan dareemay, cadaadis xagga guriga ah waan dareemay. Waxaan isweydiiyey mas'aladan iyo arrimahan iyo culeysyadan ma nasiib xumo adiga ku haysata miya, mise waa duruuf ay gaar kuu qabsatay? Maya, arrinku intaan kusoo sheego dhan wuu ka weyn yahay. Waxaan dareemuu yidhi Muscab in ay jirto fariin Allah subxaana watacaala xaggiisa iga imaanayso, taasoo aniga aan jaahil iskaga dhigayo oo aan dhagaha ka fariisanayay. Maxaa yeelay Qofka markuu culays la kulmo, noloshii ay culays ku noqoto oo wax walba uu dareemo in gebi ahaan bay istaageen, waa fariin loo soo dirayo oo Allah subxaana watacaala xaggiisa inuu u cararo la rabo qofkii. Waa Allah subxaana watacaala ayaa ku dhahaya anigaa kuu baahan, anaa farash ku siinayo, anigaa addoonkayga tahay, laakiin adoo dulleysan oo ikhlaas kuugu jiro oo isutus uusan kaa ahayn, xaggayga u soo carar, ani ii imow, anaa wax walba kugu furdaaminaya. Naxariista Ilaahay iyo jacaylka Allah subxaana watacaala ayay ka mid tahay. Muxuu sameeyey marka Muscab? Wuxuu yidhi Allah subxaana watacaala ayaa mar walba baryi jiray, waxaan oran jiray Ilaahu albaab ii fur, Ilaahu waddada saxda igu hanuuni, Ilaahu deemaha lagu leeyahay iga bixi. Sanadkii 2023 dhammaadkiisii waa barta iyo meesha isbeddelka uu ka dhacayo. Wuxuu yidhi YouTube-kanoo iskaga jira ayaan waxaan daawaday muuqaalada YouTube-ka qaarkood. Markaasaa waxaan runtii Ilaahay uu waafajiyey dad shuyuuq ah oo aad u fara badan oo aan labadii saddexdii sano ee dhibka i haystay waan arki jiray muuqaaladan, laakiin waan iska moodi jiray, waxba kama soo qaadi jirin. Inta daawado ama waxaa laga yaabaa inay muhiimad weyn ii lahayn, waan fiirinaya, waa ka sii soconaya, waan fiirinaya, waa ka sii soconaya. Laakiin maanta waxaad u malaysaa inuu Allah subxaana watacaala igu ilhaamiyey. Waxaan marka aan daawaday muuqaalo ka hadlaya fadliga istikfaarta, dad 30,000 oo istikfaar si maalin loo dhahaya, runtii ilbiriqsigaasi aad buu iisoo jiitay. Xaaladaas yarka aan daawanayay iyo waxyaabahaas aan indhahayga mar walba ay qabanayeen aad baan ugu riyaaqay. Waxaaba u malaysaaba Ilaahi subxaana watacaala inuu fariin gaar aniga iisoo dirayo. Maalintii koowaad ee sanadkii cusbaa ee 2024, maadaama 3 sano aan dhibaato kusoo dhammaystay, waxaa ku tilmaami karaa safarkayga istikfaarta inuu toos u bilowday. Wallaahi Allaan ku dhaartay, maalinkaasi waxaan go'aan ku qaatay ugu yaraan inaan 300 maalinkii dhaho, si ikhlaas ay ku jirto inaanu dhaho, anigoo cidna aan la wadaagaynin. Marka qaar wuxuu yidhi 300 waan ka badin jiray, maalin ima soo mari jirin ilaa waxaan isku dayayay tirada inaan intaasi ka badiyo, anigoo si ikhlaas u dhahay. Maxaa yeelay marka hore tababar ayaan qaatay, shuyuukhda ayaan ka dhageystay istikfaarta, siiqadaan iska saxay, waxaan qalbigeygii ka buuxsamay fadliga istikfaarta iyo qiimaha nolosha u leedahay. Ayadda Qur-aanka Kariimka ahayd Suuratu Nuux ku jirta ayaa aad iyo aad qalbigeyga mar walba kusoo laalaabanaysay. Waxaan go'aan ku qaatay marka inaan dadkan 30,000 way dhaheen, Ilaaha waafajiyay, adigana maanta Ilaah kula soo doonay, waad dhihi kartaa, waad samayn kartaa, ayaan iska dhaadhiciyey. Laakiin ikhlaaska ayaa muhiim ii ah oo culummada in badan ka dhageysanayay. Dabcan waa waxa aan mar walba ku celceliya anigana aan ku dhaho, waxa la isku dhaafay waa ikhlaasnimada ay joogteen. Qofka hadduu ikhlaas la yimaado oo daacad ka tahay oo macnihii uu fahmayo oo wixii niyad uu dhahayo joogteeyana, istikfaarta natiijadeeda inuu arkayo. Sanadkaas marka maadaama uu bilowgii uu ahaa safar aada u dheer, wuxuu yidhi istikfaarta xaqiiqdii ma ahan keliya mid xaaladaada bedelayso maalinta beri ay wixii ka dambeeya, laakiin istikfaarta waa wadda dheer oo qalbigaaga daahirinayso, nafta kuu dejinaysa, degnaansho aad weliga Allah aragna ku siinayso. Markii ugu horreysay safarkeyga waxaan dareemay in mashaakilkii horta xagga qoyska ka jiray dhammaantoodaba Allah subxaana watacaala inuu iga xaliyey markii aan 2 bilood joogteynayay si ikhlaasay ku jirto, anoo u sabray, u dulqaatay. Gudaheyga waxay ku jirana isbedel ayaaba ku dhacayba, degnaanshaan dareemay. Waxaan yaqiin saxa aan aaminay in Allah subxaana watacaala qalbigeygii uu ii dejiyey. Waxaa u malaysaaba inuu Allah subxaana watacaala ay dhahayo adiga waddada saxda ahayd ayaad cagta saartay ay ku sugnow. Waxaan dhegeysan jiray oo ku celcelin jiray YouTube markaan galo calaamadaha ee muujinaya qofka in istikfaarta laga aqbalay, iyo dadka qaar oo dhahay maxay ahayd roob ayaan ku aragnay istikfaarta. Ay qof kasta waxaa laga yaabaa inuu Allah subxaana watacaala wax ku tusiyo istikfaarta. Marka aniga Allah subxaana watacaala ayaan baryayey, si qalbiyan ayaan u baryayey. Markii dhowr bilood kasoo wareegatay haddana waxaan arkay oo aan go'aan ku qaatay haddana inaan sii joogtay istikfaartii waxyaaba la yaab leh. Dhexbartamihii sanadkii 2024 bishaarooyin waaweyn oo runtii aan marnabo Allah subxaana watacaala aniga xitaa aan isdhehaynin maalin waa arki doontaa ayuu Allah subxaana watacaala ila kulansiiyey. Deyntii lagu lahaa oo aada u badneyd, maadaama mashruucii cusbaa aan furay lacagtiisana ay gaaraysa 22,000 oo doolarka Mareykanka ah, ayaa Allah subxaana watacaala si qurxoon igaga bixiyey, anigoo weliba aan dadaal badan samaynin, laakiin ducadeydii iyo istikfaarteydii ayaan isku darsaday oo Allah subxaana watacaala u bandhigtay. Nin ganacsada ah oo aan qaraabo fog nahay, telefoonkiisana aan wicin, meel uu joogay xitaa aan war ka haynin, ayaa Allah subxaana watacaala igu soo dhiibay lacag.
Lacagtii uu igu soo dhiibay waxayba lacagta ku jaan goosnayd ama ayba la ekeedba deyntii lagu lahaa, waa 22,000 oo doolarka Mareykanka ah. Ninkaas ganacsadaha ah ee aan qaraabada nahay markuu lacagta iisoo diray uu isoo wacay, wuxuu yiri, oo hebelow, nin qaraabada ka tirsan ayaa xogtaada isoo gaarsiiyey inaad ganacsiga ku faliistay oo saan aad tahay. Wuxuu yiri marka Muscab, aniga ninkan hadda ka hor ayaan abaal u galay, isagoo dhulka macnaha yaala oo ganacsigu ka jajaban yahay ayaan lacagta uu hadda isiiyey lacag ka badan aniga aan siiyey. Maalintaas waxayna ahayd 3dii sano ka hor intaan mashruuca gelin ayay ahayd. Allah subxaana watacaala maanta wuxuu ii qadaray aniga oo ninkaasi waayey inuu lacagtaasi dib iigu soo celiyo, deyntiina ay sidaa iga baxdo. Allah subxaana watacaala ayaana u mahad celiyey. Waxaan kaloo sanadkii 2025tii waxaan arkay bishaarooyin waaweyn ayuu yiri. Mashaakilkayga maadaama ay horey ay iga dhammaadeen, Allah subxana watacaala iga xaliyey, waxaan arkay arrin kaloo la yaab leh, arrintaasi oo igu noqotay mid filawaa ah. Soonkii isla sanadkii 2025ta bishii soon maxaa dhacay? Bishii soon ee lagu jiray sanadkaasi wuxuu ahaa waqtigii ugu qurux badnaa ee nolosheeda soo maray, oo markii ugu horeysay ee aan dareemuu yidhi macaanka daacadda ay leedahay, sidoo kale macaanka salaadu ay leedahay, macaanka iyo dhadhanka ducadu ay leedahay. Waxaa u malaysaaba albaabadii samada dhammaanba in la ii furo aniga. Istikfaarta midhaheyda aan ka helay shakhsiyan markaa kasoo tago waxyaabaha adduunyada aan ka helay, waxaa ka mid uu yidhi in aan salaada jamaacada ku ilaalinayay masaajidka si aan kala joogsileen, halka markii hore adduun buris aan ku jiray oo aan mar walba laga yaabo jamaacada inay dhaafi jirto, marka qaar salaadaha xitaa inaan isku diri jiray sidii qof musaafir oo kale inaan ahay. Laakiin Allah subxaana watacaala ayaa i waafajiyey inaan masaajidka mar walba adinka markuu dhaco xaadir ku ahaado, safka koowaad aan galo, macaankii nolosha oo dhanna in haddeertaan aan si saxa u dareemay. Waxa uu yidhi Muscab, shaqadeedii ayaan ganacsigayga ayaa haddana dib u bilaabay mar kale, sidiisa hore kusoo laabtay, weliba sidii hore si ka fiican. Allah subxaana watacaala albaaba i ka xirxirnaa ayuu ii furay. Kadibna waxaan noqdayba mid runtii Allah subxaana watacaala u mahad celiya. Waxyaabaha la yaab kale istikfaarta aan ku arkay waxaa ka mid uu yidhi waqtigayga o dhan inay bedeshay, halka markii hore aan ahaa fadhi kudirirka iyo xanta iyo isku dirka iyo waxyaabaha bilaa macnada inaan xoogga saari jiray ilbiriqsi kaste. Laakiin maanta markaan baabuurka kaxaysanayo, markaa masaajidka fadhiyo usii socdo, gurigeyga markaa aan usii socdo, shaqadeyda markaan ka imaanayo markaan usii socdo, waxaasoo dhan waqtigii iisoo baxaba maanta istikfaar ayaan afka ku hayaa. Tusbixeyga ayaan gacanta ku wataa, waa saaxiibkeyga koowaad, jeebka ayuu ugu jiraa, markastana ma hilmaamo. Safarkeyga runtii aan halkaasi markaan uga soo tago sheekadan, waxaan ma jeclaysan yiri inaan ka sheekeeyo, igamana ahan inaan ammaan ka raadinayo ummadda kale ee Carbeed iyo qof walba dhegeysanaya iyo inaan noqdo qof caan ah. Laakiin waxaan rabaa hal shay oo keliya inaan idin soo gaarsiiyo, shaygaasoo ah inaan istikfaarta bilowno, joogteenno, dembiyada faraha kala baxno, albaabada Allah subxaana watacaala uu noo furayaa. Xitaa dadka dhulka joogo dhan hadday isku tagaan wax walba ay ku diidaan, qofka wax ku deeqsiin kara waa Allah subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala isaga oo keliya ayaa wax walba ku siin kara, isaga oo keliya ayaa wax walbana ku deeqsiin kara. Marka waad ku mahadsan tahay walaalka iyo walaasha hadda halkan ila soo gaarteen. Waxyaabihi ka faa'iiday sheekadan qaybta commentiga ugu soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.